بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني. بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
الحمد لله.
ثم الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أحبابي في الله، موضوع إن شاء الله تعالى إنه caawa ka hadlayno waa mawduuca laga dhawaajiyey ee ka hadlaya cilmu lfadli ama fadlu lcilmi alehe, cilmigu fadliga uu leeyahay. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in aqoonta aynu leenahay ha yaraata ha badnaate Ilaahay inuu inagu anfaco. Ikhwaani, intaynaan mawduucan dhex gelin, waxa wanaagsan inaynu isbaraarujinno oo aynu isku baraarujinno khatarta ay leedahay cilmiga oo la barto islamarkaana lagu dhaqmi waayo. Fadliga cilmiga uu leeyahay iyo aadaabta laga doonayo qofka taalibulcilmiga intaynaan u gudbin, bal kelmado yar aynu iska tusinna dhibka uu keeni karayo haddaan lagu dhaqmin ama aan lagu camal falin cilmiga la barto. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: laa tazulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac: can maalihi mima iktasabahu wa fima anfaqah, wa can cilmihi ma sanaca fiih, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cumrihi fima afnaah, oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu nabigeenu yidhi maalinka qiyaamaha qof addoonku ka dhaqaaqi maayo halkaa ilaa laga weydiiyo afar su'aalo: xoolihiisa halka uu ka keenay, uu ka kasbay, iyo halkii uu ku bixiyey waa la weydiinayaa. Ma xalaal baad ka keentay mise xaaraan baad ka kasabtay? Ma weji xaaraamaad ku bixisay mise weji mubaax oo sharcigu ogol yaha aad ku bixisay? Qof waliba wixii Ilaahay uu siiyey oo maal ahaa su'aal baa ka iman doonta. Afarta su'aalood ee addoonka muxuu aha addoonka la weydiin doonaa amaama Allahi tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama, taas ayaa ugu horeysa. Wuxuu kaloo nabigu yidhi waxaa la weydiin doonaa addoonka can cilmihi maa sanaca fiih, cilmigii uu addoonku bartay wixii uu ku sameeyey.
Ma ku dhaqmay mise kumu dhaqmin? Ma ku camal falay mise kumu camal falin? Su-aal baa isna laga weydiin doonaa. Su-aasha saddexaad waa can shabaabihi fima ablaah. Oo walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu xoog siiyo dhallinyaranimo Ilaahay uu gaadhsiiyey, waa xilliga ugu wanaagsanay tahay inuu qofku uga faa'iideeyo, waayo xooggiisa iyo caafimaadkiisa xilliga ayuu u badan yahay. Caafimaadkii Ilaahay ku siiyey iyo cimrigii iyo dhallinyaranimadii xaggeed ku bixisay waa la weydiin doonaa. Su-aasha ugu dambaysa waa can cumrihi fiima afnaah. Ilaahay cimriga adiga wuu ku siiyey, wuu ku cimri siiyey, heerkay dooniba ha kuu gaadho cimrigaa isaga ah Ilaahay wuu ku korto, wuu ku sugay in lagu waano qaato, lagu cibro qaato, iyo in badan oo ay ahayd inuu addoonku ku soo laabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu tafaruqo. Ilaahay jaanis buu ku siiyo, cimri buu ku siiyey, cimrigii maxaad ku qabatay? Innagu marka maqsadkeenu waxa weeyaan su-aasha labaada nebigu uu yidhi can cilmihi maa sanaca fiih, waa in lagu baraarugsanaado cilmiga la baranayaa inay su-aali ka dambayso qof waliba oo laleeyahay cilmigaad baratay xaggeed geysay, maxaad ku qabatay, ma islaamkaad ugu kaalmaysay, ma diintaad ku difaacday, ma naftaadaad jahliga kaga saartay, ma muslimiintaad ku anfacday oo jahliga kaga saartay, mise ha lagu maqlo iyo adduunyo darteed baad u baratay. Ilaahay wuxuu yihi ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caynayaa oo ku fadeexaynayaa xumaha ay leeyihiin kuwa intay aayaadka Ilaahay bartaan oo diinta Ilaahay bartaan, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkii iyo diintii Ilaahay uu soo dejiyey qarinaya, hanuunkii aan dadka ugu yeedhaynin, min bacdi maa bayannaah linnaasi fi lkitaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi ulaa'ika yalcanuhum allah, kuwa iyaga hibaa iyo lacnadii, wayalcanuhum allaacinuuna, cid kastoo wax lacdana way lacnadaysa. Waa kuwa qariya cilmigii ay barteen ee aan dadka u bayaanin, xalaal iyo xaaraan hadday jirto ummadda u kala sheegin oon u kala caddayn, ee wixii wanaag iyo khayr ugu jira aan u sheegin, wixii dhibkoodaan aan uga digin, cilmigiisii dhabarka saartay oo qariyey ee aamusay, kuwa iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu lacnaday. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala haddii kuwa iyaga ay soo laabtaan oo wixii ay halleeyeen ay ku ciyaareen ay dib u wanaajiyaan, oo haddii ay jirto dad ay baadiyeeyeen oo ay dow ka tuureen ama mas'ale ay si qalloocan ummadda ugu macneeyeen, haddii ay ka soo laabtaan oo wixii ay ku ciyaareen wanaajiyaan oo xaq qarin jireen ay ummadda u caddeeyaan, fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim baa Ilaahay yidhi. Kuwa iyaga waan ka toobad aqbali, wa ana tawaabu raxiim baa Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena waxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi man su'ila can cilmin fakatamahu, qofkii cilmi la weydiiyo oo qariya oo ummadda aanu caddaynin masaladaa la weydiiyey xukunkeeda, hadday xalaal tahay iyo hadday xaraam tahayba, aan ummadda u kala caddayn oo aamuso shib yidhaahda, aljamahu allahu bilijaamin min naar yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dacayi doonaa maalinta qiyaamaha dacay bir ah ama naar ah yaa Ilaahay afka u gelin doonaa. Lijaamka waxaa la yidhaahda birta laga geliya fardaha iyo dameeraha iyo afka laga geliyo Ee lagu hogaamiyo, ee lagu kaxeeyo, ee lagu xukumay hadba dhinacii la raba loogu jeediyaa, lijaamku waa kaa. Haddaba afka subxaanahu watacaala afku u gelinayaa, bir naara Ilaahay afka u gelinaya, maadaama cilmiga meesha laga sheegay laga caddeeyo uu afka yahay, afkii uu addoonkani ka aamuso ummaddii xaqa u caddayn waayey oo cilmigii iyo aqoontii uu xambaaray uu qariyey oo ummaddii usii gudbin waayey cilmiga uu bartay, abaalkiisu wuxuu noqonayaa isagana in la xakameeyo oo afka laga xidho oo bir laga geliyo. Man su'ila can cilmin fakatamahu aljamahu Allahu bilijaami min naarin yowma alqiyaama. Xadiiska Tirmidi baa warinaya. Haddaba waxa weeyaan qofka cilmiga baraarujin mudan, qofka cilmiga baranaya hadduusan cilmiga ku dhaqmayn, ummaddana u sheegaynin oo gaadhsiinayn, yuu isku baranin. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofku inuu cilmi barto oo cilmigiisii ku dhaqmi waayo iyo inuu jahli ku joogo ousan waxba baranin, keebaa roon? Xaqiiqadu waxa weeyaan labaduba way xun yihiin. Oo qofku haddii la yidhaahdo jahli ha ku jirana waa sifo madmuum oo aada u xun. Haddii la yidhaahdo cilmi ha barto cilmigii yuu ku dhaqmin oo ummadda u gudbinina waa sifo kaloo xun. Laakiin labada haddii laisbarbar dhigo, culimmadu waxay yidhaahdaan qofku inuu jahligiisii ku jirta ayaa roon. Inuu cilmi barto oo cilmigii ku dhaqmi waayo oo ummaddii u gudbin waayo oo ummadda xaqii ugu caddayn waayo oo cilmigii uu xambaarsanaa ummadda usii gudbin waayo, waxaa dhaanta bay yidhaahdaan inuusan cilmigaba baranin. Waayo qof cilmi hadduusan baranin hadhow cilmi dacweynayahay ma jiro. Laakiin qofka cilmiga barta hadduu cilmigiisii ku dhaqmi waayo, cilmiga naftiisiibaa hadhow xujo ku noqonay. Ata'muruuna annaasa bilbir wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluuna, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ma dadkaad wanaagga u sheegaysaan oo naftiinnii baad iloobaysaan idinkoo aayaadka Ilaahay akrinaya? Afalaa tacqiluun, miyaydaan caqli lahayn? Wuxuu kaloo Ilaahay aynayaa subxaanahu wa tacaala kuwa iyagu sidaas oo kale inta cilmiga lahaayeen oo muxuu ahaayey cilmi xambay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu taquna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah caza wajal laa yatacallamuhu ila licaradin min addunya lam yajid carafa aljannati yowma alqiyaama, oo kama qaala sala allahu alayhi wasalam. Qofkii cilmi u barta, qofkii cilmi barta, cilmigaasoo yahayd ridihiisa in lagu doono oo Ilaahay loogu dhowaado, oo cilmigaa ay ahayd qofku inuu Ilaahay u weeyo, laakiin uusan taa samaynina qofku u barta cilmiga iyadaa adduunyo darteed, inuu adduunyo ku helo u barta, jannada carafteeda carfin maayo buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin khutuba leh oo in lagu baraarugsanaado mudan, oo qofku cilmiga aad baratida maxaad u baranaysaa qabla kulla shay waa inuu isweydiiyo. Waa khudwada ama tallaabada koowaad ee qofka daalibulcilmiga ama rabo cilmiga inuu barto laga doonayo su-aasha inuu jawaab u helo. Cilmiga maxaad u baranaysaa? Inuu qofku jawaab u hela su-aasha iyada. Waxaa iyadana xusid mudan been abuurashada ee lagu been abuurto aqoon la-aanteed, iyaduna khatarteeday leedahay. Oo taasi waxay ku xusuusinaysaa inay tahay qofku aqoon leeyahay, waayo jahligu qofka wuxuu ku ridahayaa meelo khatiira. Fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Waxaa lagu caynayaa nimankii yahuudaha, laakiin qof kasta oo sifadaa yeesha oo min ummati Muxamed, oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah, oo intuu wax qoro ummadda dhex geeyo yidhaahda kani waa diin isagoon diinna ahayn ee Ilaahay u idaafeeya, isna wuu soo gelaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu goodinayaa addoonkaas kuwa intay qoraan wax kitaab qoraan oy gacmahooda ku qoraan, haddana odhanaya waxani Ilaahay diintiisii weeye, iyadoo waxaasi uusan ahayn wax diinta Ilaahay ka mid ah. Waa dadka ahlul ahwaa wa ahlulbidac. Maanta in badan baan arkaynaa in Eebbe loo idaafaynayo ama diinta Ilaahay loo idaafaynayo waxaan diinta ka mid ahayn, liyashtaruu bihi tamanan qaliila, inay adduunyo ku helaan oy adduunyo ku gaadhaan. Ilaahay marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Waa laba dembi oo aada u waaweyn wey. Iyagoo intay qoreen oy gacmahooda ku qoreen Ilaahay u idaafeeyey iyo diintiisa, waa dembi. Waxaa dembi ah inay haddana wixii caynkaa shaqo ka dhigtaan oy xirfad ka dhigtaan oy adduunyo ku doonaan oy ummadii
Baatil isaga ah iyaduna waa arrin khatiiradeeda le wey, inaan Ilaahay loo idaafayn karin wuxuusan Ilaahay subxaanahu watacaala uusan lahayn ama beri ka yahay. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Bimacnaa carabyadiinu waxyaabaha ay carabyadiinu ku hadlayaan ama ay sifaynayaan ee been ah, hadhihina kani waa xalaal iyo waa xaaraan, si aad Eebbe ugu been abuurataan. Waxaanad ogaataan qof kastoo Eebbe ku been abuurto inaysan marnaba liibaanayn adduun iyo aakhira midnaba. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: man kadaba calaya falyatabawac maqcadahu min annaar. Qofkii aniga igu been abuurta ee been iga sheega, bimacnaa wuxuusan nabigu dhihin qofkii yidhaahda nebigaa yidhi, ama wuxuusan nabigu samaynin yidhaahda nebigaa sameeyey, wuxuu nebigu beri ka yahay qofkii nabiga u idaafay diin uga dhiga ummadda ee nabiga ku been abuurta. Nabigu wuxuu yihi: man kadaba calaya falyatabawac maqcadahu min annaar. Qofkii aniga igu been abuurtaa boos ha ka diyaarsada naarta, halkaasuu guri ku leeyahay macnaha. Marka taas khatarta ay leedahay in lagu been abuurta Ilaahay iyo rasuulkiisa, in lagu been abuurta diinta Ilaahay subxaanahu watacaala. Fa ina kula man aathara addunya min ahli alcilmi fastaxabaha falaa budda an yaquula cala Allahi gayra alxaqi fi fatwaahu wa xukmih. Ayay culimmadu yidhaahdaan qof kasta oo adduunyo raaca ee cilmigii waaya oo ahlucilmiga ah ee adduunyo jeclaada, Ilaahay inuu ku been abuuranayo oo waxaan xaq ahay inuu ku hadlayo oo uu fadwoonahayo waxaan diin ahayn ummadda diin uga dhigahayo oo ummadda baatil uu ku xukumaya, shaki kuma jira. Idan qofka caalimka ama cilmiga leh ma aha ahlul awaa, adduunyo ma raacayo, aayaadka Ilaahay gadan maayo, Ilaahay wuxuusan ka ahaynna ummadda u qurxin maayo. Sida Ilaahay ugu amray buu ummaddii u amrayaa, wixii Ilaahay ummadda uu ka reebayna uu ka reebayaa. Masale siday tahay, masale kasta siday tahay buu ummadda ugu caddaynaya. Intaasi ikhwaani waa ka muqadima, bimacnaa waxa weeyaan in layska ilaaliyo oo laga digtoonaado. Tallaabada koowaad la qaadahayo cilmiga waxaynu u baranayno waa inaan su'aal iska weydiinaa weeyaan. Intaadan cilmiga baran jawaabu raadi su'aasha iyada ah. Cilmiga fadligiisa marka laga hadlayo, cilmiga cilmigu leeyahay ikhwaani wax la koobi kara ma aha. Maxaa yeelay Ilaahay baaba ammaanay subxaanahu watacaala oo kitaabkiisa Qur'aanka meelo badan ku caddeeyay inuu cilmigu fadli badan leeyahay. Waxaa ka mid ah aayadda Allah uu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist laa ilaha ilaa huwa alcaziizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu marakay inuu isagu waaxid yahay oo keligii yahay, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna waxay maqraati ka yihiin oo qirsan yihiin iyo kuwa cilmiga u saaxiibka. Bal eeg hadda, Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaasuu maqraati gashaday, waa malaa'igtii iyo ahlulcilmigii wey, dadka ululcilmiga ah iyo malaa'igtii. Taasi waxay ku tusinaysaa fadliga cilmigu uu leeyahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegayo dadka inay yihiin kuwa Qirsan Ilaahay waxdaannimadiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ululcilmi qaa'iman bilqisti laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Aayad kale Allah wuxuu ku yidhi, isagoo noo caddaynaya mansilada iyo makaanada uu leeyahay cilmiga iyo dadka cilmiga intay xambaareen ku dhaqma: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa uu si dhaba uga baqa Eebe dadka cilmiga iyo aqoonta u saaxiibka ah. Bal eeg hadda, dadkaasaa si khaasa loo caddeeyey, maxaa yeelay iyaga ayaa si dhaba Eebba u garanaya, iyaga ayaa garanaya xuquuqda iyo xaqa Eebba uu ku leeyahay, si dhaba iyagaa u garanaya, iyagaa garanaya xalaashii iyo xaaraamtii bay kala garanayaan, wuxuu Ilaahay jecel yahay iyo wuxuu Eebbe neceb yahay kala garanayaan, wixii Eebbe u dhowaynaya iyo wixii Ilaah ka fogeynayay kala garanayaan, wixii cuquubo iyo cadaab Ilaahay lagu geli iyo waxa ridaha Ilaahay lagu helayay kala garanayaan, waxa naar qofka sabab ugu noqonaya iyo wixii janno lagu gelayay kala garanayaan. Sidaa daraaddeed tallaabo kasta oo ay qaadaan iyagu way kala garanayaan. Sidaasaa wuxuu u yidhi: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa si dhaba uga baqa addoomaha Ilaahay kuwooda aqoonta leh ee cilmiga leh. Aayad kale Allah wuxuu yidhi: waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira. Qofkii xikmad la siiyo ama cilmi Ilaahay uu ku arsuqo, waa qof la siiyey khayr aada u fara badan. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Fadliga cilmiga waxaa kaloo caddaynaya in nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay amray inuu cilmi weydiisto Allah: waqul rabbi zidnii cilma, Rabbiyow cilmi ii ziyaada dheh baa la yidhi. Waa fadliga cilmiga uu leeyahay baad garanaysaa. Idan cilmiga fadliga uu leeyahay, yaa ikhwaan,
Kuma soo koobi karayno, laakiin waxaad ogaataan cilmi la'aantii waa indho la'aan. Cilmiguna waa indhaha runta ee addoonku uu leeyahay. Innahu nuurun, cilmigu waa nuur ama waa qoraxda oo kale oo qofku uu ku arkayo xaqaa'iq alumuur. Xalaal iyo xalaan, xaaraan, xaaraan iyo xalaal iskaga darsami mayso, baatil iyo xaqna iskaga darsami maayaan, maxaa yeelay aqoonteedii buu leeyahay. Sidaa daraaddeed cilmigu waa nuur. Walaysa albasaru basara alcayn, ma aha indhuhu kuwan indhaha ku yaallaayen wax ku soconna inagu arkayna ma aha indhaha runtaa, laakiin waxa weeyaan aragga runtu waxa weeyaan waa basar alquluub ya ikhwaan, waa indhaha qalbiga ku yaalla wey. Ilaahay wuxuu yidhi: fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur, alatii fi suduur. Caliy bnu Abi Taalib waxaa laga wariyey radia Allahu tacaala canhu wa ardaah inuu yidhi: min sharafi alcilmi, cilmiga sharaftiisa waxaa kamida buu yidhi iyo fadligiisa, qof kasta oo cilmi loo nisbeeyo farixa bidalika buu yihi, wuu farxaa, wain lam yakun min ahlihi, hadduu raba jaahil ba ha ahaade. Qofka ugu jaahilsan haddii aqoon lagu sheego wuu farxayaa, qofka ugu jaahilsan haddii jahli lagu sheegana oo sifada uu ku sifaysan yahay lagu sheegana wuu ka cadhoonayaa. Sidaa daraaddeed waxaad garanaysaa cilmiga fadliga uu leeyahay inuu aada u wen yahay. Yaa ikhwaani, hada albaabu baabun jaliil fii fadli alcilmi waalculamaa. Marka lagu leeyahay cilmiga fadligiisa, culimmadii qaadayna fadligii way qaadayaan, oo waa inaan taana aan qirsanaanaa wey. Haddii cilmiga aanu fadli u qirno, waa inaan ehelkiisiina isagana aan cilmiga fadliga iyada aan u qirnaa. Sidaa daraaddeed culimmadu waxay odhan jireen, waxaan ugu naseexaynaynaa min talabati alcilm, cilmiga aynu ka hadlayna ikhwaani waa alcilm asharci weeyaan, waa diinteenna islaamka weeyaan. Sidaa daraaddeed waxay culimmadu odhan jireen, waxaan ugu naseexaynaynaa min talabati alcilm inay ziyaadsadaan min macrifati hada albaab biqira'ati libacdi alkutub, yacnihii fadliga cilmigu si fiican naftiisa u daraaseeyaan si ay u ogaadaan cilmigu fadliga uu leeyahay. Waxaa ka mid ah haddii aad xusuusataan kitaabka uu ama manduumada uu leeyahay Abu Isxaaq Albiri ee wiilkiisa Abubakrin uu ku waaninayay, kelimaad cajiiba ayuu wiilkiisa kula hadlay. Kelimaadka waxaan ka xusuustaa inuu lahaa markuu wiilkiisa waaninayay: Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka low caqalta Ilaa cilmin takunu bihi imaama mutaacan in nahayta wain amarta, wayajlu ma bicaynika min gishaaha, wayahdiika atariiqa idaa dalalta, wataxmilu minhu fi naadiika taaja, wayaksuuka aljamaala idaa carayta, yanaaluka nafcuhu maa dumta xaya, wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Huwa alcabdu almuhanadu laysa yanbu, tusiibu bihi maqaatila man aradta, wakanzun laa takhaafu calayhi lisa, khafiifa alxamli yuujadu xaysu kunta, yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta, falaw qad duqta min xalwaahu طacma laatarta atacalluma wafta
مطاع، ولا الدنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس فقوت الروح أرواح المعاني. Shicirka qaybtiisii dambe waxaan u malaynaya inay ahayd: faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani, walaysa bian طacimta walaa sharibta, fawaadibhu wakhud biljiddi fiihi, fain actaakahu Allahu intafacta, wain ucطiita fiihi طawiila baacin waqaala annaasu inaka qad calimta, falaa ta'man su'aala Allahi canhu bitawbiikin calimta fahal camilta. Fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqa, fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqa. Waxaan u malaynayaa beydka waxaan uma inuu ku dhammaanayo laysa an yuqaala laqad ra'asta. Almuhimu ya ikhwaani, sheekhaas wuxuu waaninahayay wiilkiisii Abaabakar, wuxuu u sheegahayey oo u caddaynahayay fadliga cilmigu uu leeyahay, laakiin gadaalla wuxuu ka baraarujinayaa khatarta ay leedahay cilmi la bartaa oo lagu dhaqmi waayo, dhibaatada ka iman karaysa. Baydadkii hadda ugu dambeeyey oon akrinaynay waxaa ku jirtay: fain uctiita fiihi tawiila baacin waqaala annaasu inaka qad calimta. Haddii cilmiga baac lagaa siiyo oo cilmiga Ilaahay kuu fidiyo, dadkuna ay ku yidhaahdaan aqoon baad leedahay, ha ku kadsoomin. Falaa ta'man su'aala Allahi canhu, aamin ha ka noqonin su'aasha kugu iman doonta Ilaahay uu ku weydiin doono bitawbiiqin, welibana su'aasha lagugu adkayn doono. Maxaa lagu dhihi? Calimta fahal camilta, waad barataye ma ku dhaqantay? Su'aashaasaa kugu iman doonta. Sidaa daraaddeed wiilkiisa wuxuu ku baraarujinayaa, uu leeyahay: fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqa, cilmiga madaxiisu waa cabsida Ilaahay oo si looga baqo. Walaysa bian yuqaala, ma aha in lagu yidhaahdo laqad ra'asta. Wuxuu gadaal ka odhanayaan filahayaa beydkaa beydka ku xigay inuu ahaa baan u malaynayaa: wa afdalu thawbka alixsaanu, laakin taraa thawba alisaa'ati qad labista. Saas inuu ahaa baan u malaynaya. Almuhim, wuxuu u caddaynahayaa wiilkiisa oo waaninahaya cilmiga wanaagga uu leeyahay, oo uu leeyahay: Abaabakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fi xabuka low caqalta. Yacni wax adiga dan kuugu jirta un baan kuugu yeedhi. Waxaan kugu yeedhayaa cilmi aad imaam ku noqonayso oo ummadoo dhani adiga ku dabagelayso, oo haddii aad amartay iyo haddaad wax ka reebto o dhan ba lagu maqli. Waxaan kuugu yeedhayaa cilmi indhahaadu hadday daboolan yihiin indhaha kuu faydaya oo wax walba ku arkaysid. Waxaan kuugu yeedhayaa cilmi dariiqa aad ku hanuunaysid oodan marnaba ka baadiyoobayn, ama haddii aad lunto isagu ku hanuuninaya. Waxaad ogaataa cilmiga inuu yahay taaj aad xambaarsan tahay, taajkuna waa kan boqoradu madaxa ay saartaan. Waxaad ogaataa inuu cilmigu ku huwinayo qurux aadan lahayn, qurux aadan lahayn buu kuu yeelayaa buu lahaa. Waxaad ogaataa buu leeyahay cilmigu inuu nafcigiisu ku soo gaadhahayo adigoo nool, haddii aad dhimatana weligaa magacaagu inuusan adduunyada ka tegayn, waayo ummaddii baad khayr iyo wanaag uga tagtay. Wuxuu leeyahay cilmigu waa kanzi ama waa kayd aadan ka baqaynin marnaba in lagaa xado. Waa wax Ilaahay adiga quluubtaada geliyey. Intuu kaa xado xoolahan kale adduunyada inaad meel adag dhigto, iyo inaad bunuug iyo khasaa'in ku xarayso, iyo inaad waardiye adag u dhigto, iyo inaad raqam sirri aan lagu adiga mooyaane cid kale ogeyn aad geliso,
Ilaalin buu kaaga baahan yahay. Laakiin cilmigu wuxuu yidhi wa kanzun laa takhaafu calayhi lisa. Waxaa intaa kasii muhiimsan buu leeyahay cilmigan, khafiif alxamli yuujadu xaytu kunta, ku culaysna male, adigu kula soconaya adduunyada meesha aad ka joogtid cilmigaadu waa kula joogaa, laakiin xoolahaadu saas ma lamid maaha. Adduunyadan haddaad adigu maanta meel aado, adduunyadaadu kuma raacayso, xoolahaadu kuma raacayaan, laakiin cilmigu meel kastood adduunyada ka joogtid culays kuguma hayo, kula socdaa,
kaa hari maayo buuri. Sidaa daraaddeed wuxuu wiilkiisii uu ku leeyahay cilmigu haddaad rabto inuu ku ziyaado, yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu. Haddaad rabto cilmigu inuu ku ziyaado, bixi bixi. Xooluhu way nuqsaamaan bixinta, laakiin cilmigu bixinta aad buu ugu ziyaadaa. Yaziidu bikasrati alinfaaqi minhu. Cilmigu wuxuu ku naaqusaa in cilmigii la garan waayo ood ummadii kale aad u gudbin weydo. Wuxuu leeyahay haddii aad dhadhamin lahayd macaanka uu cilmigu leeyahay, haddaad si dhab dhab aad u dhadhamin lahayd, waxaad weligaa noloshaada ku dhamaysan lahayd cilmigii barashadii iyo dadaal iyo juhdi inta ay nafta kugu jirto dhanaad siin lahayd. Cilmiga barashadiisana kaama mashquuliyeen hawe iyo adduunyo kale midna kaama mashquuliseen. Bal eeg hadda, waladunya bizukrufihaa futinta, kaama mashquuliseen gabar yaroo qurux badan oo aroostayna kaama mashquuliseen, xoolo iyo adduun haddaba hortaysana kaama mashquuliyeen. Maxaa yeelay waa wax naftaada u baahan tahay. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian tacimta walaa sharibta. Naftaada u baahan, naftuna kuma dheragto cunto iyo biyo iyo waxa kuma. Naftu waxay u baahan tahay waxayna inagu arkaynin oo macaani taqwada
waa cilmiga, waa khayrka, naftu taasay ku qanacda. Waa dardaankii u jeediyey ee Abu Isxaaq Albiri wiilkiisa Abubakar uu u jeediyey weeyaan. Idan yaa ikhwaani, fadl cilmi marka laga hadlayaay lama soo koobi karayo, waa baab aada u weyn weeye. Sidaa daraaddeed culimadu waxay in badan ugu naseexeeyaan qofka doonaya inuu raadiyo inuu baabka si fiican uga dharko, uu uga dhargo kutubta laga alifay ha raaraadiyo oo si fiican ha u mudaalacaysto, ha akristo. Masalan kitaabka la yidhaahdo Miftaaxu Sacaada iyo kitaabka la yidhaahdo Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadl, kitaabka la yidhahdo Aadaabu Alcaalimi Walmutacalim iyo kutub kaloo fara badan ayay culimadu ka alifeen oo tahay qofka daalibka inuu dib ugu laabto oo si fiican u mudaalaceeyo. Ikhwaani, dalabu alcilmi min alcibaadaat. Cilmiga la dalbahayo ama cilmiga la baranayayo waa cibaado, laabudda fiiha min amrayn. Hadduu cibaado yahayna laba shay in la helaayo waa laazim. Labadaa shay kan koobaadi waxa weeye alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala. Cilmiganaad baranaysid horta dar Ilaahay inuu kaa yahay. Shardiga labaadna waxa weeyaan almutaabaca. Ila cibaado dhan baa loo shardiyaa labada iyada, almutaabacatu lirasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ikhlaas marka laga hadlayo oo fii dalab alcilmi ah, culimmadu waxay yidhaahdaan an yanwiya alcabdu bitalab alcilm, cilmiga barashadiisu addoonku waa inuu u niyeysto xifda shariicati illahi waddifaaci can ashariicati wa ximaayatiha min acdaa'iha. Cilmigan ama diinta waxaad u baranaysaa inaad diinta ku difaacdo, inaad diinta ku ilaaliso, inaad kaga difaacdo acdaa'u diin, inaad ka hor istaagto ood xujo cad aad wadato. Ilaa cilmigu waa sayf, cilmigu waa rumx, cilmigu waa muxuu ahaayey, waa xuja. Sidaa daraaddeed inaad ku difaacdo diinta inaad u barato oo saa niyeysatid. Waa inuu addoonku niyeystaa bidalabi alcilmi rafca aljahli can nafsihi, inuu isagana naftiisa ku xoreeyo oo jahliga iyo aqoon darrida iyo indha xidhxidhnaanta iyo mugdiga uu ku jiro inuu kaga baxa. Taana waa inay niyadiisa ku jirta. Maxaa yeelay insaan walba waxaa asal u ah aljahl. Qof waliba caloosha hooyadii wuxuu ka soo baxay isagoo jaahila. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Allah waa kan idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiin, laa taclamuuna shay-a, idinkoon aqoon wadanin. Ma jiro qof adduunka yimid oo isagoo aqoon iyo cilmi xambaarsan caloosha hooyadii ka soo baxay, ma jiro. Qof waliba isagoo jaahilo ummi u dhashay. Cilmiga ida waa wax la barta weeyaan. Ilaahay baa dhaga idin yeelay oo ma idin yeelay araggii oo muxuu ahaaye wasaa'ilkii wax lagu fahmi lahaa ee cilmi.
Cilmiga lagu xambaari lahaayo ba Ilaahay ila cilmiga waxa lagu fahmaa waa inaad maqashaa, waa inaad aragtaa, waa inaad ku hadli kartaa, wahaakada wasaa'ilkii wax lagu fahmi lahaa. Lacallakum tashkuruun. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan waa inuu qofku nigan xambaaristiisa iyo barashadiisa u niyeystaa rafca aljahli can gayrihi. Keligii ma aha. Haddaad tidhaahda aniga keliya naftaydan jahliga kaga saari, lagaa yeeli maayo, sheegayna baa kugu iman doonta. Tacallamta, laakiin hal camilta? Camal fashay? Camalfalkuna waxa weeyaan inaad ummadii kale jahliga ku jirta cilmi xambaarsan tahay aadan ka xaasilin. Waa inaad ummadii kale iyagana aad usii gudbisaa aqoon oo usii gudbisaa weeyaan. Aayad keliyaba ha noqotee, waa kiid iga gaarsiiya ummadda, balliquu canii walow aaya. Hal aayadoo qur'aan haddaad taqaano na usii gudbi. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu niyeystaa cilmigaan uu baranayo inuu ummadda jahliga diinta kala sugan uu ummadda usii gudbiyaa. Maxaa yeelay dadku waxay u baahan yihiin culumay u baahan yihiin tusisa shariicat Allahi tabaaraka wa tacaala, u sheegta xaqa, wanaagga uga digta, xumaha, xaaraanta ayay u baahan yihiin. Haddii culimo la waayo, goroyo gabal u dhacday wey. Waxba dadkii waxa weeyaan xalaashiibaa xaaraantiibaa xalaal la moodi oo la iska qasan, sida ay yahuudi odhan jireen markii la yidhi ribada ka dheeraada, ay yidhaahdeen ribadu waa unbeeca oo kale, maxaa ku jaban ay yidhaahdeen. Wa ficlan maantana waa la helayaa bacdu afraadi alumma aw bacdu afraadi almuslimiin in laga helo dad odhanaya ribadu laa ba'sa biha. Bacdu ahli lcilmi waxay yidhaahdeen ikhlaaska looga baahan yahay qofka cilmiga baranaya ee cilmiga gudubinaya, ikhlaaska laga doonaya waxa weeyaan waa taqmiidu cayni alqalbi can aliltifaati ilaa ma siwa Allah. Ha lagugu sheego iyo ha lagugu ammaano iyo ha lagaa abaalmariyo, Ilaahay sokadiisa midna waa inaan qalbigaaga ku jirin. Abaalgud waa inaad eebba ka sugtaa, Ilaahay agtiisa waa inaad ka rajaysaa, laakiin addoomaha kale laa. Alikhlaasu ya cibaad Allah, ikhlaas marka laga hadlayana waa sirun bayna Allahi wa bayna cabdihi. Haddii aad ku faatanto aqoon baan leeyahay, intaasoo qof baan wax baray, intaasoo dugsi baan kiciyey, intaasaan jahli ka saaray, ood faan ummadda la dhex ordayso, fiika riyaa'un wa sumca. Waxaan leenahay waxaa kugu jira istutus iyo ismaqashiin, wa cilmuka yakunu wabaa'an calayk. Adigaaba laga yaabaa marka dambe inuu xujo kugu noqdaba. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu ku dadaalaa cilmiga barashadiisa iyo gudbintiisaba, ikhlaasku waa inuu ku dadaalo. Wa ikhlaaskuna waa kaa hadda aan sheegno, sirun bayna Allahi wa bayna cabdihi. Ya ikhwaani, ikhlaasku waa tasfiyatu lficli can mulaaxadati almakhluuqiin. Dadku inay kugu soo eegaan ma aha, in lagugu ammaano qalbigaaga inaad gelisaa ma aha, manzili iyo maraatibo inaad ku gaadhaan ma aha, shahaado inaad ku qaadato magac ku haysaay ma aha, inaad ku faansan tahay ma aha. Waa wax Ilaahay loogu dhawaado, waa cibaado. Nabiga sala allahu alayhi wasalam waa kii lahaa: man talaba alcilma liyumaariya bihi sufahaa aw liyubaahiya bihi alculamaa aw liyasrifa wujuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar. Naar buu galay qofka isaga. Qofkii cilmiga u bartaa dadka sufahada ah een aqoon lahayn ama juhalada ah een caqli ku filan lahayn inuu kula murmo ama culummada uu kula faantamo ama dadka wujuuhdooda uu ku soo leexiyo u yidhahda aniga isoo raaca, anaa xaqii wado, anaa sheekhiinii ah, oo uu dadka kale ka soo leexiyo u taageero iyo dad badan raadsado oo uu jamaaco iyo ummadda la guulaysaa doondoonto, qofka sidaa isaga u bartaa cilmiga fa huwa fi nnaar buu nebigu yuri sala allahu calayhi wasalam. Ha laga digtoonaado. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu cilmigeenna iyo camalkeennaba ikhlaas ka dhigo. In badan ha lagu dadaalo, Ilaahayna ha la kaalmaysto, qofna isagu iskuma filla. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa inuu qofku taa aaminsan yahay. Nabigeenna Maxamed, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allah yow iigu kaalmee xuskaaga iyo dikrigaaga iyo shukrintaada, gudashada daacadaada. Allah yow iigu kaalmee. Idan ikhlaas Ilaahay inuu kugu arsuqo oo cilmigaaga Ilaahay naafic ka dhigo oo juhdi iyo jiga geliyo oo diin jacayl iyo khidmada diintan Ilaahay qalbigaaga ku beero.
Ilaahay bari subxaanahu watacaala inuu kuugu kaalmay. Adigu daciif baa tahay. Yaa ikhwaan, cilmiga barashadiisa markii xukm ahaan laga hadlayo wuu iskhilaafsan yahay, mar buu waajib noqonaya, marna mustaxab buu noqonaya. Waajibku waxa weeye maa kaana mukallafan bihi kula insaan, qof kasta waxaan waajib tahay inuu bartay mukallaf ku yahay ee cibaadadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku waajibiyey ay tahay inuu barto, taa waajib weeyaan, waa waajib. Maxaa yeelay ana atacabuda cala aljahli laa yuqbal. Qofku hadduu idhaahda Ilaahay baan jahli ku caabudi, aqoon daraan Ilaahay ugu dhowaanaya, laga yeeli maayo. Sidaa daraaddeed waa fardun calayka an tatacallama maa anta ma'muurun bilcamali bih. Wixii adiga lagu amray inaad la timaado ood camal ahaan ula timaado, inaad barataa siduu sharcigu kuu amray aad ula timaaday waajib weeyaan taa iyada. Mustaxabkuna waa wixii intaa ka soo hadhay, wixii aan lagugu kallifin in lagugu waajibina, wixii ka soo hadhay mustaxab weeyaan. Yaa akhi alkariim, culammadu markay ka hadlayaan shuruudu lcilm ama shuruudu talabi alcilm, waxay yidhaahdaan waxaa looga baahan yahay addoonka si hore unbay culummadu ay qodobeeyeen. Tawaaducdaa qofka laga doonaya. Tawaaducu waa maxay? Waa inuu qofku isla sarrayn, waa inuusan qofku ummadda iskala weynayn, waa inaadan ummadda kale iska sarramarin. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan, waa inaad hal mar kasta aad xusuusan tahay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Aqoonta aad leedahay waa intay dhan tahay, aad bay u yar tahay si kastoo cilmi aad u sheego. Sidaa daraaddeed taa xusuusnow, aayadda Qur'aanka xusuusnow. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan tadxiya laga doonaya, tadxiya oo fii talabi alcilmi ah. Waxaa laga doonayaa tadxiya oo ah awalan bilwaqt, inuu cilmiga barashadiisa waqti siiyo, inuu tafaruq u siiyo qofku naftiisa litalabi alcilmi wa cadami alihtimaami biayi shayin aakhar, inuusan waxyaabo kale oo cilmiga ka mashquuliya uu iska ilaaliyo, oo cilmiga u tafaruqo oo cilmiga uu waqti siiyo. Tadxiyadu waxay soo gelaysaa maal, cilmiga barashadiisa in xoolo lagu bixiyo. Tadxiyadu waxay soo gelaysaa bilistiqraar, inuu qofku meel uu fadhiiso helo. Qof musaafira oo hallu ku taagan cilmi ma baran karayo, istiqraar waa in la helaa. Waxay kaloo loo baahan yahay asabru fii talabi alcilmi. Waxyaaba badan baa laga yaabaa qofka inay ku yimaadaan. Waxaad dhici karta inay baahi kugu timaado, waxaad dhici karta qurba iyo xiise waddankaada aad u qabtood qurba ku noosha inay kugu timaado, waxaad dhici karta hawada kugu liidata, waxaad dhici karta waxyaaba fara badan. Idan cilmiga barashadiisu waxay u baahan yahay sabir iyo dulqaad. Haddii aad qurbo ku nooshahay iyo hadday baahi kugu timaado iyo takaaliifta ku baxaysa cilmiga barashadiisa hadday kugu liidato, kulliba waxaa loo baahan yahay sabir iyo dulqaad. Wa hada min ahami sifaat alatii yanbagii an yataxallaa biha taalib alcilm. Waxaa kaloo laga doonayaa alxirs, qofku inuu la yimaado dadaal ziyaada ah, dadaal ziyaada ah cala tacallum. Waxaa laga doonayaa inuu la yimaado waxaa la yidhaahdaa alistimraar. Istimraarkuna waxa weeyaan waa cadam inqitaac. Bacdu salaf waxay odhan jireen cilmiga dalab min almahdi ila alluxud. Maaha intaad maanta wax barato berri iska tuurtuurto, maalinba kitaab cusub intaad bilowdo maraha ayaad iska tagto, ama kitaabkii shalay aad dhamaystada ee dib u muraajacayn weydo. Ma aha, waa inuu kugu waa inaad iska ilaalisaa alinqitaac. Culimmadu waxay yidhahdeen tikraar, tikraarku wixii asagu qofku soo bartay inuu dib ugu noqdo, muraajaca kula yimaado daa'iman. Waxaa kaloo yidhahdaan culimmadu kitaabaa loo baahan yahay, waa qoris wixii qofku uu faa'iidaystay, inuu qofku had iyo jeer inuu si uu waxaas u xifdiyo, inuu ku dadaalo inuu wixiisna uu qoro. Maxay culimmada waxay odhan jireen maa xufida, maxay odhan jireen wixii la qoraa muxuu ahay, maa xufida farra wamaa kutiba qarra. Yacni wixii la xifdiyay wuu kaa tegi karaa, laakiin wixii la qoraa ee meel kuugu yaallaa ima kaa tegi maayo. Waxay kaloo culimmadu yidhahdeen tawaaduc baa loo baahan yahay, tawaaduc khaasatan fi majaalis alculamaa, culimada in la ixtiraamo. Waa maanta dhibkayna haysta weeyaan ixtiraam darrida culimmada. Waxaa soo arooray fi lasar odhanaya laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Qof xishood badan oo cilmiga barashadiisa ka sariiganaya iyo qof kibir badan midkoodna cilmi
Lilcilm. Hebel baa kaa yare, ma cilmi baad ka qaadan kartaa? Hebel adaa ka weyn oo intaasoo ciraa kaa goobaxday, ma haddaad ag fadhiisan kartaa hebel oo wiil yara? Isla weynan iyo kibir hadday qofka ku jirtaa, cilmi la siin maayo. Cilmi nafci lahoo Ilaahay subxaana watacaala uu ku anfaco heli maayo qofka isagaa. Yaa ikhwaani, marka waxaa la doonayaa inaynu dadaallo oo cilmiga faa'iidada uu leeyahay maanta cidna looga sheekayn maayo, saqiiran wa kabiiran waan garanaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay cilmiga oo cilmu shariica ah inaynu barashadeeda aynu ku dadaallo. Ikhlaas baa inta badan dadkii dhibay, ikhlaasna lagula yimaado. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu arsuqo cilmi naafica iyo camal khaalis ah, niyadeennana inuu khaalis ka dhigo, cilmigeennana Ilaahay naafic ka dhigo. Yan Allah subxaanahu wa tacaala aynu ka baryaynaa jamiica almuslimiin. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.